Gudaha Somaliland waxaa ka bilowmay kacdoon ballaadhan oo uu xisbiga Kaah ku diidan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qaabka ay wax u wado iyo saluugga arrimaha la xidhiidha cashuuraha dheeraadka ah ee ay shacabka Somaliland sida fiinta uga qayliyeen. Sidoo kale gudaha Somaliland waxaa ka taagan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xataa kuwii mas-uuliyiinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilalka ka hayay ee la taliyayaasha u ahaa, ay qirayaan in gudaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu ka jiro musuq baahsan oo mas-uuliyiintii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu cugtay dhammaantood ay saf ka mareen oo ay dhisanayaan oo ay si hagar la-aan ah uga buuxsanayaan gacmaha in ay dhistaan guryaha Hargeysa ugu qaalisan, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo G+1-ka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa saluuga shacabka Somaliland ay ka qabaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hankii ay bulshada Somaliland ku soo dhoweysay, islamarkaasna rajadii ay naawilayeen ee ku aadanaa in xukuumaddu ay ka badbasho xaaladda dhabta ah ee muwaadiniinta ku sugan gudaha Somaliland ayaa gebi ahaanba u muuqata inay rajo taagan tahay, kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba ku fashilantay in mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale hanaanka ay u soo xulanayso ay ku qiimayso tayada ay shacabka Somaliland ugu adeegi karaan, islamarkaasina xog qaban karaan. Mas-uuliyiintu waxa ay ku howlan yihiin in ay dhistaan guryo qaali ah, sidoo kalena gaadhi qaaliya ay ka haystaan. Waxaanay noqotay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tii ugu musuq maasuqa badnayd ee abid soo marta guud ahaanba Somaliland. Shacabka Somalilandna waxay isku raaceen in muddadii 2da sannadood ahayd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haysay kursiga Somaliland, Cabdiraxmaan Cirona uu garwadeenka ahaa, ay noqotay mid xaaladu ay faraha ka baxday. Shacabkii waxa uu wajahayaa faqri baahsan iyo sidoo kale xaalad adag oo nololeed. Sidoo kale waxaa kor u kacay dhammaan qiimaha maciishada qawtul daruuriga oo gaadhay halkii ugu sarnaysay, islamarkaasina gaadhay in gebi ahaanba xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii loo doortay inay shacabka noloshooda dabalaan ay iyagu ku mashquuleen boobka hantida shacabka Somaliland. Xisbiga Kaah maanta waxa uu qabtay kulan warbaahineed, waxaanu ku faahfaahiyey heerka ay gaadhay in gebi ahaanba lagu tagrifalo hantida dowladda, sidoo kalena la bilaqaysto hantida dowladda, islamarkaasna lala wareego dhammaan, xukuumaduna ay la wareegto inta badan hantidii shacabka oo ay iyadu ku soo rogtay cashuur dheeraad ah oo la magac baxday macaash macaash, islamarkaasna la sheegayba in ay tahay cashuur kale oo dheeraad ah oo laga qaadayo muwaadiniinta, islamarkaasina aan waxba loogu qabanayn, sidoo kalena aan haba yaraatee adeeg dowladeed lagu bixinayn, islamarkaasina lagu gadanayo baabuur cusub, sidoo kalena guryo cusub lagu dhisanayo. Wasiir Khadar ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo eedeynayo, islamarkaasina lagu eedeynayo inuu ku tagrifalay hantida dowladda, sida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Kaah ay tilmaamayaan.
Waxaan madaxweynaha ka filayey tallaabadii u horreysay inuu wasiirka madaxtooyada inuu katiinad ku dhufto. Marka la doonaya musuqmaasuqii aynu ku bedelaynay kuwii naga horreeyey, dalkana horumar lagu gaadhsiinayey, inuu noqdo 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+ oo ah cashuurtii dadka danyartaa maanta wax loogu qaban lahaa iyo isbeddelkii dalku maanta uu heli lahaa. Waa ayaan darro weyn. Sidoo kale deegaanadan anuu ka soo jeedo ee dhararsan ilaa ceelka Hargeysa ilaa Minceeri Gaabo waxay tabayeen baahiyo badan oo aan waxqabad la'aanah oo xukuumadihii hore aanay u qaban oo la filayay inay maadaama ayaguna ka mid ahay xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani. Waxaan maanta doonaya halkan inaan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo saxaafadda. Dhowrkaa kelmadood anigoo aan u banbaxaynin wax badan, waxaan doonaya inaan taabto un, haddii Allaha idma uu yidhaahdo, dhowr qodob baan doonaya inaan taabto. Waa ta koowaad, anugu waxaan ka tirsanaa xusbiga Waddani muddo 12 sannadood ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii dadaalka iyo tacabka badan ee dheerigaa geliyey. Waxaan ka mid ahaa rukumadii ugu waaweynaa ee xusbiga Waddani. Waxaan la soo qaatay waqti iyo waayo fara badan. Waxaan la soo maray duruufo fara badan. Waxaan ku hiigsanay oo aanu gaadhnay guushii iyo hadafkii aanu halganka ka lahayn. Waxaanu ku guuleysanay kursigii dalka inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu saarno.
Ulajeeddada aanu kursiga madaxweynaha u saarnayn wuxuu dalku inuu isbeddel helo, dalku inuu horumar helo. Waa ka xuma isbeddelkii qaabka uu u leexday oo sababay inaan anigu ka tanaasulo ama iska casilo xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani. Run ahaantii isbeddelka aanu doonaynay waxaa mid aanu doonaynay inaan xukuumaddii aanu markaa wakhtigeeda joogtay aanu ka saarnay meesha waxyaalo badan oo lagu dhaliilayey ee caadaysatay in isbeddelkan uu ka saaro. Nasiib darro, ayaan darro, isbeddelkii muu noqon isbeddelkii uu dalku uu maaragtay filanayey. Waxaanu la kowsanay boobkii hantida ummadda. Waxaanu haddana aanu muddo 6 bilood gudaheeda ay xukuumaddu la kowsatay in tacadiyada xadhigga muwaadiniinta iyo kuwii kaadariga xusbigaba in lagu xidhxidho. Run ahaantii anigu kamaan soo cadhoonin, xille kama waayin. Waxaa jira xilo la doonayay in lay magacaabo aan aniga ii cuntami waayey, kadib markii aan arkay in laga leexday dhabbihii isbeddelka iyo isbeddel doolkii dalka. Taasi waxay sababtay inaan ku soo biiro xusbiga ka ah oo aan rajaynayo isbeddel aan hayn kii aanu madaxweynaha dalka ku saarnay inuu dalka uu helo. Anigu waxaan dadkii madaxweynaha kaaga dhowaa, dadkii xoogga ula shaqeeyaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa qoyska madaxweynaha. Muddo dheer baan la noolaa guriga, waxaan ahaa gacantiisii koowaad baan ahaa. Waxase ayaan darro ah, madaxweynaha marnaba kamaan filahaynin waxa maanta dalka ka dhacaya. Wuxuu ahaan doonaa nin daawada ama aan ogeyn. Waxaan aada uga xumahay wasiirka madaxtooyada oo in badan isbeddelka intii la doonayay ummadda wax badan u sheegay inuu noqday 6 bilood gudahood wasiirkii iyadoo ay ummaddu arkayso guryaha dhisanaya. Waa arrin aada u cajiibah. Waxay su-aashu tahay siduu ku xasuustay in gurya la dhisto. Mas-uul kastoo dowladda xil ka hayaa wuxuu ku fikiraa markuu si saxa oo maaragtay uu fikirayo dalka wuxuu u qaban lahaa, dhibaatada dalka ka jirta, horumarka dalka la gaadhsiin lahaa. Ma xasuusan karo qof mas-uuli inuu maanta guryo dhisto oo ummadda uu tuso. Waxaan madaxweynaha ka filayey tallaabadii u horreysay inuu wasiirka madaxtooyada